Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal oo mar kale idinla socodsiin doona qodobada wararka ugu doorka roon caawa. Buur Madow oo ka hadlay madashii lagu duuranayay suldaanka ka soo jeeda beesha Sacad Muuse iyo jeegaantii uu boodhka dib uga jafaayo. Sidoo kale Firdhiye oo lagu shiiday gurigiisii, maxaa ka jira warkaas iyo wararka baraha bulshada la keenay ee ka yimi xagga huwanta? Qodobada iyo qodobo kaleba waynu isku taagi doonaaye, share garee barnaamijka oo subscribe YouTube-ka haddaanad hore ila joogin. Waayahay, aanu ku horeyna ee sida warqadan aad arkaysaan lagu soo dhigay goor dhoweyd, waxaa la sheegay Firdhiye gurigiisii oo shacab gadoodsan oo kasoo jeeda beeshii uu ka geeriyooday marxuumkii laga helay maalin saddexaad Gooja Cadde, dooxada Gooja Cadde. Sida aan horeba baraha bulshada ugu aragteen, beesha loo yaqaano Caligeri Axmed ama Axmed Garaad ee ka sooyay beesha reer Hawdka waxay aaminsan yihiin ninkaas inuu dilay Maxamuud Garaad, sida ay baraha bulshada soo geliyeen ee aan caddaymaha u baahnayn. Waayahay, dhammaan beesha loo yaqaana Maxamuud Garaad, ama Ugaadhyahan ha noqoto ama ficiis kale ha noqotee, waxay aaminsan yihiin ninkaasi inuu Garoowe laga soo waariyo, waxaana iska dadafeeyeen meydkaa Gooja Cadde laga helay in aanay SSC Khaatumo iyo Dhulbahantaba shaqo ku lahayn. Waayahay, bal haddaba yaa isu afkarta waa tane. Intaa kadib waxaa dhacay isweydiino kadib in ninka xogihiisii ay ka dhammaan waayeen Laascaanood gudaheeda, sida runtiina meesha lagu dilay ay Laascaanood un tahay, balse aan ciddii dishay xataa alaankaa la garanay. Waa la garanayaa de, waa la qaranaya. Bal haddaba waxa weeye, shacabkan gadoodsan ee ka soo jeeda Caligari Axmed, ma runbaa gurigii Firdhiye waa shiide? Sida la sheegayey, rag fara badan oo mas-uuliyiinta jabhadda SSC Khaatumaa ayaa loogu daatayba guryahoodii, rasaas baa laysdhaafsaday na waa sheegayaa. Haddaba warqadan baa goordhoweyd lasoo dhigay in Firdhiyaba gurigiisa lagu shiiday. Sababtahay dee meel ami ka jira maaha. Firdhiye inta ilaalinaysa dee waa inta Maxamuud Garaade ugu dhow dhow, ninuu aamini kaloo kale ma jiro. Dee nin isku tilmaamay jananka jabhadda SSC Khaatumo ciidanka u qaabilsan, isaga dhagax baa lagala daalayba, habre yaacayabaa shiidayba, kow iyo kax baa la iska siiyey. Balse laakiin waa wararka aan dibadda loo soo saarayn. Sida muhiimaddu tahay, wararka noocan oo kalea jabhadda Khaatumo wiirsi bay ka baqaano, dibadda uma soo saaraan. Balse laakiin meeshii geeri baa taalla, wax lagu kala samri karo ma aha. Beeshii Maxamuud Axmed Garaad ama reer Hawdkii waxay taagan yihiin ninkii meel ku caddeeya. Dooxada Gooja Cadda laga soo qaaday, Laascaanoodna waa laga aftuugtay, gurigiisa loogu soo dhaca. Waa ishorya dabad mareen, waxay yidhahaan marna Garowe waa gaari laga soo saaray, marna Al-Shabaab baa dishay. Afkaaraha kala duwan baa caddaynaya, waxaanay halkaa iska laalaadiyeen nimankii Majeerteen. Waana yeeli karaan dee horta nimanka Majeerteen waa ka dhex adeegan karaan, balse laakiin youtuberadii, dhallinyaradii, wargeysyadoodii, dhammaan mas-uuliyiintii waxay sheegeen ninkan Garowga laga soo waariday geeridiisa. Waxase laakiin ka duwanaaday ninkii xeer ilaaliya ahaa ee odayga ahaa ee yidhi waa wada shaqayn jirnay, ee goor habeennimada la waraystay ninka Al-Shabaab baa dishay buu yidhi. 3 sano ka horna mar bay kusoo weerareen halkanoo waa la dhaawac. War ama Al-Shabaab ha noqdo ama ha noqdo maxaa sheegay reer Laascaanood ha noqdo ama jabhadda ha noqdee, horta qofkan wax dilayaa ma qofaan Laascaanood jooginba? Bal halkaa nooga warbixiyo, war cad la kaalayoo. Ninkani horta sarkaal Etoobiyaan u isagoo oo hartiyo hor Dhulbahantaaba, haddana sarkaal Etoobiyaan ah. Dowladdii Etoobiya marka laga yimaado qabiilkii uu ka dhashay waxay rabaan ninka geeridiisa meel lagu caddeeyo oo wax ku filan la hor keeno de, haddii Al-Shabaab dishay iyo haddii cid kale dishayba. Laascaanood inta qofay u hoyataa de waa in istaqaan weeyaan. Waxaana la sheegay sida runtii in koox ahaan lagaga heshiiyey dilkiisa. Intaa haddaynu kaga nimaadno Laascaanood iyo gudaheeda iyo wixii maanta ka taagnaa, waxaynu u jihaysanaynaa Boqor Buur Madow oo boodhka dib uga jafaya jeegaantii waa hore luntay in la waayey. Waxa uu sheegay Boqor Buur Madow jeegaantaasi in iminkana lasoo toosin karo, horena aanu u samaynay ayuu sheegay. Bal waayahay, halkaas waxaad ka dhadhamin kartaa maantana inuu ciddii ay dhisi karaanba uu dhisi karo, ama isagu ha walwaalayo ha sido ama kuwo kaleba ha laga soo saaree, in siyaasad heshiiskeedu aanu dhammaanba. Waxau kaloo halkaa ku muujiyey.
Marka hore jeegaanta cidda ay isku hayeen in ay shakhsi ahaan Muuse Biixi ahayd, ayse aanay ahayn beesha Subeer Awal. Waxaa jira dad badan oo wax magarataa oo u yaqaana Habar Awal iyo inays hayaan Habar Jeclo. Waxaa kale oo uu jawaab saxa ka bixiyey dhallinyaro baraha bulshada wax isdhex marinaysay, walow uu reer magacaabay, balse laakiin qudhoodu dad ka qadhaaftay baraha bulshada oo jaanis ka eegta bay ahaayeen, balse laakiin si dadban ayuu ugu jawaabay. Malaa maba dadbanayne, dee si toosaba warku u gelayay. Waxa weeye isagoo aan cidna u quusgoynayn, cidna daadifaynayn, ayaa waxa uu si cad u sheegay in siyaasaddu ay iska meerto tahay, meeshii la doonana lagaga adeegan karayo, ciddii la doonana heshiis lagu noqon karo. Marka waxa weeye halkaa waxay ku soo gebagebeeyeen madashii lagu dooranayay suldaanka beesha Subeer Awal oo ayaamahanba iyaga qudhooda dhexdooda khilaafaad ka taagnaa. Waxaa kale oo jirta warqad maanta ka soo baxday Hargeysa. Waayahay, arrimo diblomaasiyadeed iyo tallaabooyin hore loo qaadayo oo Ruushka iyo Somaliland dhex mari doona ayaa ayaamahanba lagu waday, waxaana ka mid a saldhiggii 1970-kii uu ku yeeshay Ruushku magaalada Berbera ee magaalo xeebeedka, saldhiggaasoo ay doonayaan in ay kaga qayb galaan loolanka badda cas ka jira ee quwadaha dowladaha waaweyn. Warkaa iyo warar kale oo ay soo tabiyeenba waa jiraaye, balse laakiin waxaan ku leeyahay mar kale share garee barnaamijkan. Qodobadaas halkaas ayaynu ku soo afmeeraynaa. Waxaa inoo ballana waktigan waktiga xiga. Waa idin salaamaya dhammaantii. Share-tii subscribe ha iga ilaawin. Marka u dambaysa bal xaggii firdhiyaan.